Dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo taageeray murashaxiinta Soomaaliya ee u tartamaya kuraasta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka 11aad oo ku dhaliilay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay heshiiskii ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Soomaaliya. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo cambaareeyey weerarka ay Israa'iil ay ku galeen isbitalka magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 16-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale duhurnimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilownay Midowda Afrika ayaa taageeray murashaxiinta Soomaaliya ee u tartamaya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Soomaaliya ayaa fursad weyn waxa ay u heshay kursi ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025-2026, iyadoo aanay jiri doonin tartan ay u galayso, sida uu sheegay Kusimaha Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Waxa uu intaas ku daray in Golaha Fulinta ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Midowga Afrika ay si buuxda isugu raaceen in Soomaaliya ay noqoto dalka kaliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kusimaha Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay guul muhiim ah oo dalka uu gaaray, mar haddii ay xubin goobjoog ah ka noqonayso golaha go'aamada masiiriga ah lagu gaaro ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kursigan ugu dambeysay 1971dii ilaa 1972dii. Waxa ay taasi ka dhigan tahay in 54 sano kadib ay mar kale ku fadhiisanayso kursi ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa isbeddel dhinacyo kala duwan ah ku tallaabsatay sanadihii u dambeeyay. Waxa ay fursad u heshay in laga cafiyo deynta muddada dheer ku taagneyd, lagana qaado cunaqabataynta hubka, halka ay ku biirtay dalalka bulshada Bariga Afrika, taas oo ah guulo waaweyn oo isdaba joog ah oo ay Soomaaliya gaartay. Soomaaliya ayaa fursad weyn waxa ay u heshay.
Aad bay umahadsantahay Shukri. Waa ay mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhaliilay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa. Muuse Cali Xarow ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tillaabo qalad ah ku tilmaamay safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagayo dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid laga fiirsan islamarkaana lagu degdegay. Dowladdu waxaa laga rabay inay hoos u dhigto xiriirka Itoobiya maadaama ay gashay heshiis si cad ugu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inaysan jirin sababo madaxweynaha oo ugu booqanayo Itoobiya iyadoo aanan laga laaban heshiiskii xadgudubka ahaa ee Soomaaliya. Addis Ababa heshiis nagama dhexeeya, waxaynu ogeynay inay ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya. Waa inaan weydiin karnaa madaxweynaha maxay tahay sababaha ku riixaysa inuu Addis Ababa shir uga qayb galo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inay ahayd in dowladda ay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Itoobiya, haddii ay ka maarmi waydana in hoos loo dhigo meeqaamka wafdiga la diray shirka madaxda Midowga Afrika. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inay madaxweynaha su'aalo ka weydiiyaan safiirkiisa, wayna ku fashiliyeen arrintaas.
Waxay ku mashquulsan yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, ayuu yiri xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa duray sida ay xubnaha baarlamaanku uga sii jeedaan heshiisyo ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka warqab la'aanta baarlamaanka la xiriirta safar uu ra'iisul wasaaraha dalka muddo ugu maqan yahay. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay gashay heshiisyo caalami ah oo la xiriira arrimaha ammaanka, iyada oo la gashay dalal kala duwan oo ugu dambeeyay heshiiskii is-afgaradka ahaa ay la galeen dowladda Mareykanka. Heshiisyadii hore ayaan weli la horgeynin baarlamaanka, wuxuuna baarlamaanku ku mashquulsan yahay arrimaha la xiriira dastuurka dalka, ayuu yiri. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiiskii ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Soomaaliya. Heshiiskani ayaa waxau dhigayaa in saldhigyo ay ka furtaan ciidamada nabad sugi, waa markaasi ciidamada commandoska Danab ee loo yaqaano Special Force ee Soomaaliya, in ay saldhigyo ka furtaan magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Kismaayo, Jowhar iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Heshiiskani ayaa waxa uu sidoo kale ciidamada u oggolaanayaa in la qalabeeyo, taasi oo uu ka hadlay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, la wareegistooda ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, amniga guud ee dalka, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waa kan isaga oo ka warbixinayay.
Oo 2017-kii bishii Abriil 16-keedii ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay kaga heshiinayeen amniga qaranka iyo tirada iyo noocyada ay ciidan kala yeelanayaan. Ciidanka Danab oo ah ciidamada special forceska ah, elite special forceska, ayaa aan Maraykanka waxaan ka codsanay in iyagu ay noo gaarsiiyaan tiro 3000 ah, qalabkoodii iyo xeryahoodii iyo wax allaala wixii kaloo agab uga baahnaayeen in ay u dhammaystiraan sida lagu heshiiyey ciidamada qaabka loo dhisayo. Marka background ahaan heshiiskaas ayuu daba socdaa. Waa tiis heshiiskii amniga qaranka mar kaleeto aad loo balballaariyey Maarso 2023-kii magaalada Baydhabo. Iyada waxba lagama bedelin ciidamada special forceska. Sidaas ayaa ay Maraykanku hadda inay ciidamadii dhamaystirkooduna waa ku dhow yihiin 3000-dii hadda wax yaraa ka harsan, xeryihiina inay dhisaan sanadkan gudihiisa intii kala wareega ATMIS uusan dhicin. Hay'ado howlahaas ku shaqo leh ayaa jira, marka detailkeeda iyo maaragtay nagu hoos uma galno. Waana de wax dabcan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga. Again, waa isla detailskay ka mid tahay. Dabcan waa xeryo oo casri ah oo u dhamaystiran qaab ciidamo special forces ah loogu talagalay oo ay ku jiraan kaydadka hubka iyo maaragtay waxyaabaha specialka ah oo dhan ay ku uga shaqayn karaan. Dabcan waxay uga dhigan tahay, sidaa ogsoon tahay, December sanadkii hadda dhammaaday waxaa dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe ay ciidamada amniga dhammaantood dibudhiskeedii ay caalamku ugu soo bandhigtay magaalada New York oo madaxweynuhu ka soo qayb galay. Arrinkaas ayay jawaabtii ka bixinayeen oo ugu dambeysay ayay ka mid tahay arrintaanu in ciidamadii Soomaaliya investmentkii ciidamada ajnabiga la gelin jiray ciidamada Soomaaliya la geliyo si isku filnaanshihii waktiga kooban ka harsan tahay. Dabcan waa wejigii labaad markii ATMIS la abuuray. Waxaa dhamaystirmay 5000 oo ciidana, 2000 oo baxday June last year.
Halka aad weli nagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, ciidamada cirka ee Israa'il ayaa waxa ay geysteen xerada qaxootiga ee Narest loo yaqaano ee ku taalla bartimaha Gaza. Waxay ka geysteen weeraro duqeymo ah oo dhanka cirka ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan 12 qof Khamiistii, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay isbitaalka Maris Al Aqsa. 10 ka mid ah dadkani la dilay ayaa waxa ay ahaayeen haween iyo caruur.
Afhayeen u hadlayay dhakhtarka isbitaalka ayaa sheegay in labada kale ee dhaawaca ah la sheegay in ay ahaayeen rag da'da ah sida ay sheegeen. Ciidamada Israa'iil kamaysan hadlin duqeyntaani lagu beegsaday islamarkaana lagu eedeeyey Israa'iil. Dhanka kale, xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu cambaareeyey weerarka ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen xaruntan lagu magacaabo Khan Yunis Hospital ee lagu sheegay in ay ka geysteen weeraro, islamarkaana sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa waxa ay Khamiistii shalay ay weerar ka geysteen isbitaalka Nasser ee magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in ay xireen dhowr tuhmane. Laba dhalinyaro ah oo Maraykan ah ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay Daanta Galbeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio Blinken ayaa waxa uu Khamiistii tacsi tiiraanyo leh u diray laba dhalinyaro Maraykan ah oo la sheegay in lagu dilay Daanta Galbeed. Waxa uu sheegay in ay waajib tahay in baaritaan lagu sameeyo dhibaatadan CNN, waxaana uu sidoo kale horey u sheegay in ay laba wiil oo Falastiiniyiin ah balse haysta dhalashada Maraykanka lagu dilay Daanta Galbeed muddo bil ah gudaheeda, waxaana ay taasi islamarkaana tallaabadaani ay ka dambeysay ciidamada Israa'iil. Waxaa muuqata in dadka reer Falastiin aysan lahayn xuquuqdoodu aysan caddayn, halka Maraykanku uu u deedayo xuquuqda dhalinyarada labada gaaraya ee Maraykanka ah, iyada oo in ka badan 28,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weerarada ka soconaya Marinka Gaza. Khan Yunis, Marinka Gaza iyo Rafax ayaa xaaladdu sii adkaanaysaa, iyada oo ay bannaanka tuban yihiin dadka reer Falastiin oo haatan xaaladdu ku adag tahay. Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay, Cabdulqaadir Ibraahim ayaa farsamaynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay?